Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maalin Jimca. Ilaahay jimcahan khayrkiisa hayna siiyo, jimcayaal kale oo badanna, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi wanaagsan hayna siiyo, aamiin. Mahmaahdii Soomaaliyeed waxay ahayd: qofka waxaa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Maanta bulshadeenna halkaa waxaa dhigay dad xun, in yaroo taro xun, ama qurbaha magaca ha kaa xumeeyaan, akhlaaqda ha kaa xumeeyaan, muxuu ahaye, diinta Islaamka cay ha usoo jiidaan. Waa kuwa siyaasiyiinta ku jira, waa kuwa daroogada gala, waa kuwa suuqa gala, ama ha ahaado. Intaasi waa in yar, waa tiro yar oo la koobi karo, laakiin tirada inta badan baa difaacaysa. Maxaa kaa galay bay ku odhanayaan, dantaada ka raac. Maxaa kaa galay, dantaada ka raac. Waa waxaa kaa dhigay Soomaalida. Ma oga. Anigu tusaale oo kale, anigu keligay jasiirad kuma nooli, dad baan la noolay, bulshaan la noolay. Bulshadu waa Soomaaliyeed. Caruurtayda bulshadaas hadday xuntayna way xumaanayaan, hadday wanaagsan yihiin way wanaagsanaanayaan. Halkan ka eegaya bal ii fiirso. Laakiin doqontu halkaa kama eegeyso. Doqontu waxay ka eegeysaa qofkan isku qabiil baa tihiin, qofkan qabiil kalaad ku taageeraysaayo, wax meelkaa wax iska soo gasheen, qofka waad ka heshay, qofkana heer buu gaadhay. Yacni gaaladii baa ku tiri heer bay gaadheen dadkii siyaasadda kale Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Marka halkaasaynu taaganay in xaqdarradii la taageero. Waxaan odhan jirayuun dhowr sano ka hor, wareedha, dadku soo kuwan muslimka sheeganaya mahaa, soo kuwan masaajid ku socda mahaa, maxaa dhibaatada ku keenay waddamadooda? Maxaa dhibaatada ku keenay waddamadooda? Waxaa ku keenay kaa tukanaya khamiiska kuu xidhanay garhka casle, taa xijaabanaya ilaa niqaabka kuu xidhan ayaa nin xaqdarro ku taageeraysa. Finland baan kusoo arkay 2 sano ka hor, 2 sano ka hor, 2023-kii, bishii labaad, bisha labaad, bisha afraad baa la qabtaa 4 sano kasta, muxuu ahayey, doorashooyinka Finland. Yarbaa Soomaaliya ku jiray golaha sare. Marka waan ka sheekeeyey hore, nin bidixda ah oo imika ah duqa magaalada ee labaad Helsinkiya ayaa ka dhaadhacay. Si uu duqa magaalada ee labaad u qabsado, u tartankaa uga qayb galo ayuu uga dhaadhacay. Deedna wuxuu yidhi: kan madowgaa baynu isticmaalaynaa, magac bay kusoo kordhinayaa ururkeena, hala geeyo. Waa la geeyey. Soomaalidii dumarkaa ugu daraaba, waa dumarka xijaaban. Ululululu, inankayagii baa wax noqday, inankayagii ayaa wax noqday. Dhowr sano ka hor wuxuu soo saartay calamka khaniisyada iyo khaniisadda iyo kuwa iska dhiga nimanka iyo kuwa dumarka iska dhiga ayuu soo saartay. Calankan jeegaanta la yidhaahdo ayuu soo saartay, uu ku soo hoos qoray Finnish. Xaq bay u leeyihiin inay jiraan, akhlaaqdaada hagaajiso, dadkaana nabadgeli. Waa la ogyahay, wadaadada way taageereen, masaajidada way taageereen, dumarku way taageereen, raggu way taageereen. Nin baan u yeedhay, aan ku niyo miyaad qur-aanka xaafid baa tahay, macallin baad ahaan jirtay qur-aanka, macallin qur-aanka dhigaad ahaan jirtay, miyaad Ilaahay ka baqanaya? Waad og tahay caddayntaas oo dhan baad haysaa inuu ninkaasi uu muxuu ahaayey oo aanu diin shaqo ku lahayn. Qabiil baynu ku taageeranaa buu yiri. Qabiil qofkii ugu horreeyey ee ku yidhaahdo kuma taageerayo doorashada ka hor 2019-kii WhatsAppka anigu ahaa. Waayo waxaan arkay naag Fiinisha oo Hargeysa tagta sanadkii 3 biloodba. Basaasad waxay ku tagtaa hay-adda TBda, laakiin dadkeenu danka ma laha. Hay-adaha 5, 10 qof baa u jooga oo basaasiina. Basaasiinta maxay doonayaan? Inay dhaqankaa bedelaan, diintay xooga saarayaan, diinta Islaamka ay dadka kaxeeyaan. Diinta Islaamka waxa ma yeelayaan, laakiin dadka muslimiinta bay ka kaxeynayaan, waanay ka kaxeeyeen. Jaamacadda Abaarsoo kale carruurta iminka ka baxday, iminka dad waaweyn waa cilmaaniyiin, badankooda waa cilmaaniyiin. Waxay khatar ku gelinaysaa hadhow toole caruurteen haddii inaga carruurteena ka go'do, carruurtay ku gelinaysa. Marka iyagu waxay khadka xidhayaan, khadka maaha imika, gaaladu way naga horeeyaan, 100 sano ka bacdi bay xidhayaan, 100 sano ka bacdi ayay xidhayaan. Taas iyagu doonayaan 100 sano sama ay sii joogaan si ay u saartaan Ciro oo kale, Xasan Sheekh oo kale, kuwii ka horreeyey oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad labada qabiil aad ku caayayso, kuwii horena qabiil aad ku taageeraysay. Waxba isma dhaamaan, way isku wada. Farmaajo xaggay ka keeneen? Bas buu ku waday Maraykanka, lasoo qabtay, yani way soo tababareen.
Basaasiinta Maraykanku markaasay kugu soo tuureen, markaasay kuu xayeysiiyeen. 6 bilood buu ku bedelay waddanka gabigiis. Muxuu bedelay? Cadday ma haysaa? Aniga naga tagaado adeeg dib kuu caayaya. Marka gabadhaas aan dariiqa kula kulmay, calanka Soomaaliyeed bay sidatay, meel bay gashay. Calankaas waan garanayaa baan ku uri. Si Soomaali yaroo jajaban bay ku hadlaysaa, se ii sheekay. Se ku Hargeysa maxaad ka qabataa? Markaas igu tiri TBda oo fiil Helsinkina maxaad ka qabataa? Dowladda hoosaan u shaqeeyaa. Emailkaaga isii. Way yara dhagaadeegtay. Waan ku celiy, ku celiy naagta. Markii dambe waan emailka ayaan ka doodnay. Waxay ku leedahay khaniisyada in Hargeysa la geeya waa la ogol yahay, waa caadi, anaaba geeya. Kuwaasuu la shaqeeya. Marka isaguna maalin buu hadal ka soo dhacay kuma maynanka waa inaynu qabiil ku taageerno, waa la iska rab istaagaya. Aniga qabiilkayga waa Islaam, aniga qabiilkayga waa xaqa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi maan raacaya. Anugu fikirkaygu waa been, wuu isbebedelaa sida cimilada, dareenkaygu sidiisu bedela. Maalin waan toosanay, maalin ma iskuma hadleeyo. Beri hore anoo yar baan iska daayay, 20 jirkaygii baan iska daayay inaan fikirkayga isku hadlayo. Fikirkayga horta marka horeba maahaba, waa fikir meelo iga yimi ama jaamacada ka yimi ama bugaa ka yimi ama cid kale mid maqaaxi fadhiyaan ka maqlay yaraantaydii. Fikirba ma jiraba aanu leeyahay, laakiin xaqiiqada Ilaahay isma babedesho, taasaan ku adkaysanaya. Marka dumarkii baan u tagaan ku uri, walaal, Ilaahay meedaa ka baqanahay ninkani. Doorasho kale oo la galay oo ahayd in ilmaha yare 10 jirka ah Finland uu iska dhigi karo ninku, inanka yar, wiilka Soomaaliyeed ama wiilka Finishka uu iska dhigi karo gabadh, 10 jir uu go-aan ku gaari karo. Gabadha yar ee Finishka ah ama cid kale ahaate ama Soomaalida ahaate ee 10 jirkii inay nin iska dhigi karto, iyaduna dowladduna lacagta ka bixinayso. Doorasho noocaasaa la galay. Isagu cargara halku ka galay taana waa la ogyahay. Waa bil ka waa 2 bilood, 3 bilood ka hor doorashada weyn. Danka ma laha wadaadadii haddana way gudubay. Yaa diiday? Kuwa Soomaalida tiraa waa cunsuriyiin. Waan eegay, labadii habeenimo igu qaadatay. Saasaan golaha u galay, qofkii codeeyey, qofkii ka aamusay, qofkii kale raacay taa. Kuwa cunsuriyiinta midigta xag jirta Finland, rag iyo dumar waxay kasoo horjeesteen in ilmaha yar isbedeli karo. Waxay ku leeyihin maya, Ilaahay baa saa ka dhigay, iyaga waa masiixiyiin, dhaqankay ku dhegan yihiin. Laakiin Soomaalida waxay tiraa waa cunsuriyiin. Anigu ma idhahdo waa cunsuriyiin, waayo waxyaalo badan oon iska mid may qoyskoo kale difaaci jiray. Asxaab baan ku lahaa aan soo wada socon jirnay oo xitaa golaha sare ka shaqeeya ilaa imika. Marka Soomaalida sida Maraykankana waa sidoo kale. Iyadoo waxaa jira boqor Malaysia waddan u dhow, magaciisii marka waan ilaabay, oo khaniisyada mamnuucay, Islaamkan, shareecada Islaamkan ku dhaqmaya buu yiri. Qofkii ugu horreeyey maaga ee caaya waxay ahayd gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan loo yaqaano. Soomaalida haddana may odhan. Qof dhalinyaro yar baa tiri Twitterka ka tiri xaadaba halka loo yaqaano naisla yaab saqajaamad yahay oo Ilaahay u soo noqo. Inta kale way intay suul xidheen raggii, kuwii dumarkii kale dirac iyo ay lacag iyo xina usii marsadeen ayay doorteen. Waa hooyooyin, waa aabbayaal. Marka wadaad waxaa Kanada joogay oo marmarsiyo u sameynayay ninka Yuhuudiga qaba lahaa, anigaa arkay meeshuu ku muslimay, iminkana waa la ogi inaanu muslim ahayn, waa Yuhuudi. Wuxuu la joogi jiray, waxba lama sheeg sheegay, siday yidhaahdeen ninka Hawiye oo qaba ayuu la seexan jiray ninkan, muxuu ahaye, 50,000 ay ku gashay tartankana doorashada. Waa lacag wey, qof qofka lacag badaya waa la doortaa. Yurub iyo Maraykanka waa sidaa, cilmi laguma daro, laguma galo golaha sare iyo golaha hoosetoona. Wadaad baa la soo saaray difaacaya, markii caddeyn la weydiiyeyna hawadu kamaradu ka hortay. Marka Soomaalida way baaba'day, meel u fayow ma jirto. Waa masaajido magaaladan deganahay, masaajidadeeda Ingiriis bay jajaban bay ula hadlaan. Waa wadaado, waa niman waaweyn. Hadday Ingiriis si fiican u yaqaaniin, maxay baan qabi lahaa. Hadday kumaan kun, 1 milyan oo saacadood gelin lahaayeen Ingiriiska oo si fiican u baran lahaayeen, fusxada baran lahaayeen, lahjada fiican baran lahaayeen, dhawaaqa baran lahaayeen, muxuu ahaayey, sida hooyada halkay kasoo baxdo, isirka weedha ay baran lahaayeen iyo erayada sida laisugu xidho ay baran lahaayeen, muxuu ahaayey, sida loo hadlo ay baran lahaayeen, maxay baan qabi lahaa. Naxawihii hadalkiisa bataa, naxwaha waa wax weyn weeye. Intaa ka hooseysa Joogsiga hakadka maba jirtaba. Waayaan ku sheekh, maxaad soo odani weyne, maad iman Ingiriiska haa, iskuulle maad waqtina maad gelin, maxaad Ingiriisi ula hadlaysa? Soomaali baanahay. Soomaali maxay? Labadeen maynaan Soomaali ahayn? Miyaad xishoonahayn? Wuxuu igu leeyahay priceka, briiska. Waxaan ku leeyahay, ma waxaad ujeedaa qiimaha? Qiimaha, ha, qiimahaan ujeedaa, qiimaha ayaa high, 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 high. Maxaad ujeedaa? Ma kor buu kacsan yahay? Ha, kor buu kacsan yahay ujeedaa. Qoysaskii way dhinteen, hooyadii iyo aabihii way isku buuqsan yihiin. TikTok ayay ka dhigatay dhakhtarkii cilmi nafsiga. Hooyadii iyo war bay daawanaysaa. Aabihii meeshii ku nafisa marka keliyuu faraxsan yahay waa markuu maqaaxida fadhiyo, waa markuu kubadda daawanayo, waa markuu warka kasii sheekaynayo. Hadhowna wuxuu ku dhahaa fikirkayga. War fikirkaaga maaha sheekhe, sheekhi naga daahayna waaline, been baynu isu sheegnaa, fikirkaaga maaha. Marka taasaa lagu leeyahay ka aamus. Waayo aan ka aamusay? Anigu keligay miyaan deganahay? Soo ummadda kama nooli, kuma dhex nooli? Soo tani nagama dhexayso? Haddaan miyiga taga xitaa way i saameynaysaa. Haddaan Farmaajo ka aamuso, haddaan Ciro ka aamuso, haddaan Xasan Sheekh ka aamuso, haddaan Muuse Bixi ka aamuso, soo ima dhibaataynayso? Hadhow tolaanu bay igu soo noqonaysaa. Dadka waddanka burburiyeyna maaha Ciro oo kale, Xasan Sheekh oo kale maaha, kuwii ka horreeyey oo kale maaha, kuwa siyaasiyiinta Yurub ku jira maaha, waa dadka difaaca kuwaas.